Hooyooyinka kolkay uurka qaadaan waxaa dhacdo in qaarkood ay maraan xaalada adag, taasoo ay keento uurka, oo waxaa ku imaado isbedela xagga jirka, dabeecadaha, habdhaqanka iyo guud ahaan habnololeedka. Xaaladan waxaa loo yaqaanaa walac ama heystamo. Waa calaamad sida matag iyo lablabo. Inta badan waxay bilaabataa 5ta ilaa iyo 6da toddobaad ugu horeeya uurka. Waxaa laga yaabaa in ay calaamadahooda ay kasii darsadaan ilaa iyo 3 bilood ugu horeeya uurka. Dumarka qaar ayaa walac aada uga xanuunsado oo waxaa ku imaada nafaqadaro kolkay cuntooyinka cuni jireen ay ka xidhmaan, miisaankooda hoos u dhaco, oo waxaa la dhigaa hosbitaalada, halka kuwa qaarna aana dareemin oo si caadi ah u quuto. Guud ahaan dumarka walaca waa inay helaan daryeel guud, gaar ahaan kuwa aadka uga xanuunsada. Ma jira siyaabooyin loogu hortagi karo dhibaatooyinka uu keeno walaca, balse waxaan doonayaa inaan wax ka sheego siyaabaha dabiiciga aad ku yareyn kartid ama aad ku joojin kartid dhibaatooyinka uu keeno walaca. Si aad u yareysid lalabada subaxdii, waa inaa aroortii hore quraacataa si uu jirka u helo calories badan, kaasoo sare u qaadayo sokorta. Haddii calooshaada ay marnaato ama gaajo ay ku hayso, waxaa yaraanayo sokorta jirkaaga oo waxaa kugu imaanaya ama kugu siyaadayo lalabada subaxdii. Sidoo kale cuntooyinka aa cunaysid waa inay ku jiraan cuntooyinka yareeya lalabada, sida sanjabiisha, qudaarta cagaaran sida koostada, fruitka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa ku wanaagsan inaad cuntid fatka caafimaadka leh ama health fatska, sida looska, afkaadhada, aloe verada. Cunooyinka aad cunaysid waa inaad yacni inyar inyar u cuntaa, halka had mar aad wada qaadan lahayd. Ugu yaraan 5 ilaa iyo 6 jeer maalintii inaad cuntid ayaa loo baahan yahay. Waa inaad jimicsi fudud sameysaa cuntada kadib ugu yaraan 10 daqiiqo, maxaa yeele qofka markuu jimicsi sameeyo jirkiisa wuxuu soo deynayaa hormoon loo yaqaano endorphins, kaasoo hoos u dhigayo xanuunkii stresska. Sidoo kale waxaa ku wanaagsan inaad qaadatid vitamin B6-ka gasacaysan. Farmasi waa ka helaysaa. Waxaa loo baahan yahay 25 milligram 8 saac kastaba inaad qaadatid. Waxaad cunaysaa marka habeenada xiliyada aad seexanaysid, ha cunin subaxdii hore fitamiinada, guud ahaan fitamiinada aad isticmaashid. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa sanjabiisha. Siyaabo kala duwan ayaad u isticmaali kartaa. Shaha ayaad ku darsan kartaa, sidoo kale caadi ayaad u cuni kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa sanjabiil oo gasacaysan ayaa jira oo supplementiga, farmasiyaasha waa lagu iibiyaa. Sidoo kale hooyadu waa inay ka fogaataa sheeyadan soo socdo, sida muqaadaraadka, meelaha lagu cabo muqaadaraadka sida shishada, sigaarka iyo guud ahaan muqaadaraadka waa inay ka fogaataa. Waxay dhaawici karaan uurjiifka ama ilmaha caloosha ah ku sidid. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cunooyinka ay ku badan yihiin sokorta, dufunta iyo basbaaska. Waxaa kaloo ka fogaanaysaa in calooshaada ay marnaato ama aad seexatid adigoo gaajoa ku hayso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad ka fogaatid sheeyada ay ku jiraan maadooyinka caffeineka, sida qaxwadoo kale. Haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadahan, waa inaad deg deg dhakhtar ku aadaa ama aad la xiriirtaa dhakhtarkaaga: hurdayari, tabardare, cunadoo aad qaadan weysid, xumad aad u daran, matag cuntada kadib ama miisaankaaga hoos u dhaco, madax xanuun ziyaado ah, wareer, barar hareeraha indhaha iyo gacmaha oo ay la jiraan cadaadiska dhiigaaga inuu sare u kaco ama uu ka bato 140 ilaa 90 millimeter mercury. Sidoo kale haddii uu miisaankaaga hoos u dhaco ama aad tabardare dareentid, intaba waxaa loo baahan yahay inaad dhakhtarkaaga aad aado. Sidoo kale haddii aad isku aragtid dhiig aad u cas oo ay la socdaan xinjiro, islamarkaasna ay la jiraan xanuun qeybaha hoose ee caloosha ah. Intaasaynu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.